Warbixin lagu soo bandhigay shir lagaga hadlay dardargelinta kobaca dhaqaalaha Somaliland iyo kor u qaadidda doorka dowladdu ay ku leedahay dhaqaalaha oo 28-kii bishii Abriil 2025 lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay waxyaabaha dalka gudihiisa laga soo saari karo ee inta badan ay Somaliland dabadaha kala soo degto, kuwaasoo ay ka mid yihiin cuntooyinka, caanaha, malabka iyo wax soo saarka dalagyada beeraha. Sidoo kale warbixintani oo shirkaasi uu ka jeediyey Xamse Xuseen Muuse oo ah agaasimaha qorshaynta iyo cilmi baadhista ee Baanka Somaliland kana tirsan guddiga farsamo ee tiirka dhaqaalaha ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada Somaliland ay nolol ahaan si weyn ugu tiirsan yihiin alaabaha dibadda laga keeno. Shirka warbixintani lagaga hadlayay waxaa goobjoog ka ahaa in ka badan 14 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada, isuguna jiray wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka socday wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo guddoomiyaha baanka dhexe, halka sidoo kale lagu soo bandhigay qorshayaasha iyo siyaasadaha ay fulinayaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu, kuwaasoo muhiim u ah ganacsiga, wax soo saarka tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kaloo warbixintaasi lagu soo bandhigay 20 badeecadood oo Somaliland ay dabadda kala soo degto, kuwaasoo dalka gudihiisa laga soo saari karo. 20-kaasi badeecadood waxaa ka mid ah caanaha daasadaha ee budada ah, kuwaasoo Somaliland ay dabadda ka soo iibsatay 11,657,552 kilogaram, caanahaasi oo lagu soo iibsaday lacag dhan 31 milyan oo dollar. Waxaa kaloo xusid mudan in caanaha dareeraha ee Somaliland loo soo dhoofiyey sanadkii 2024-kii ay ahaayeen 6,530,941 litir oo ah caanaha xoolaha, kuwaasoo ay ku baxday lacag ku dhow 6 milyan oo dollar. Iyadoo la ogyahay in Somaliland ay hodan ku tahay xoolaha nool, haddana waxaa la yaab leh in caanaha dareeraha ah dibadaha ay uga yimaadaan Somaliland. Badeecadaha kale ee ay ka mid yihiin kalluunka, milixda, beedka, malabka dabiiciga ah, hadhuudhka iyo gallayda oo ka mida dalagyada beeraha ayaa iyaguna ka mid noqday waxyaabaha Somaliland ay dibadda ay kala soo degto, kuwaasi oo aan u baahnayn farsamo sare oo qaali ah ee si fudud dalka looga soo saari karo, maadaama Somaliland ay qani ku tahay khayraadka badda iyo berrigaba. Sidoo kale warbixintani ayaa waxay sheegtay in waxyaabaha Somaliland ay dibadaha u dhoofisay sanadkii 2024-kii in 77% ay ahaayeen xoolaha nool, halka dahabka jajabka ay uu ahaa 14%, taasoo muujinaysa in Somaliland alaabo kala duwan aanay dibadaha u dhoofin. Haddii xoolaha nool ama dahabka jajabka ah caqabada ku yimaadaan, waxay si weyn ay u saameyn doonaan dhaqaalaha Somaliland. Warbixintani lagu soo bandhigay siyaasadda xakamaynta waxyaabaha dibadaha lagala soo dego si loo xoojiyo wax soo saarka gudaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ku jirto khasaare xoogan oo la xidhiidha dheeliga ganacsiga. Warbixintani waxay tilmaantay in lacag dhan 1,073,593,993 dollar dibadda ay wax kaga soo iibsatay Somaliland sanadkii 2024-kii, halka dakhliga ka soo xarooday waxyaabaha Somaliland ay dhoofisay oo xoolaha iyo macdantu ugu badan yihiin uu dhammaa 652,912,874 dollar, taasoo dheeliga ganacsiga ee dibadda ka dhigaysa 384,681,119 dollar, oo ah marka la kala jaro kharashka ku baxay waxyaabaha dibadaha lagala soo dego iyo dakhliga waxa laga dhoofiyo gudaha Somaliland. Warbixintani ayaa soo jeedisa in la sameeyo cilmi baadhis ku saabsan caqabadaha haysta wax soo saarka dalka gudihiisa ee badeecadaha ay ka mid yihiin milixda, kalluunka, beeraha iyo caanaha. Ugu dambeynna warbixintani ayaa soo jeedisay in marka cilmi baadhistaasi la sameeyo in Somaliland laga dhaqangeliyo taariikhda markii koowaad siyaasadda waxyaabaha dibadaha lagala soo dego oo lagu beddelayo waxyaabaha waddanka gudihiisa laga soo saaray, siyaasaddaasi oo xoojinaysa wax soo saarka gudaha, kobcinaysa shaqo abuurka.
Kor u qaadista dakhliga bulshada, isla markaasina hoos u dhigaysa ku tiirsanaanta alaabta dibadda laga keeno.